Aragti maqal haboon daawade, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xilligan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Somaliland oo aqoonsi caalamiya ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey, wafdi culus oo ka soconaya Imaaraadka oo dhowaan tegaya magaalada Hargeysa iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u diyaargaroobaya qaabilitaanka wafdigan. Waxaan daawada kuusoo gudbin doonaa tallaabooyin culus oo labada dhinac markan ay wada qaadayaan iyo go-aanka Imaaraadku ku gaadhay arrimaha aqoonsiga Somaliland xogtiisa. Sidoo kale daawada, haddii la raalika ee qodobada ku jira wararkeena waxaa qeyb ka noqonaya qorshaha dagaalka gobolka Galgaduud ee xilligan iyo tallaabooyin culus oo la tilmaamay inay qaadayaan ciidamada dowladdu. Haddaba maxaa ka jira in amar la siiyey saraakiisha ciidanka si hogaaminaysa? Ma dhabaase inaanay jirin deegaana lasoo banaynaya? Waan kula wadaagaya. Soo dhawo daawada, qodobada iyo kuwo kale ayaan halkan ku baahin doonaa daqiiqadaha soo aadana. Fadlan ku biir bogeena YouTube channelka, subscribe dhafura gambaleelka, like saar muuqaalada, share gareey oo gaarsii daawadayaal kale. Markana, muddooyinkan ugu dambeeyey dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si aada u daneyneysay in ay la falgasho Somaliland, waxaana soo ifbaxayay arrimo kala duwan oo quseeya nooca xidhiidh ee Imaaraadku uu ka doonayo qaranka. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa waxay tilmaameen in mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Imaaraadka Carabtu diyaar ay u noqdeen inay qalinka ku duugaan arrimo la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintani waxay noqonaysaa mid adag, xaaladuna isbeddel cusub ayaa ku imanaya. Somaliland waxay ku jirtaa loolan midkii ugu adkaa waqti xaadirkan oo ay ku dooneysay in dunida ay ka hesho ixtiraam ballaadhan oo la xidhiidha inay ka mid tahay aqoonsanayaasha caalamka. Waxaana la tilmaamayaa in si arrinkan loo gaadha hadda Somaliland ay qaadaysa tallaabooyin culus. Wararka ayaa waxay sidoo kale inta ku darayaan in Somaliland ay u diyaargarowday inay ka guuleysato damac kastoo ay leeyihiin dowlada cadow ku ah jiritaankeeda qarannimo, sidaa daraaddeedna ay rabto in ay guud ahaanba soo abjarto damacyada la xidhiidha inaanay hirgelahaynin qorshayaasha rabitaankeeda. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo adkeynta dowladnimadu waa muqadas, sida ay mas-uuliyiin Somaliland sheegeen, balse waxaa la tilmaamay in Imaaraadka Carabta oo markan danaynaya xidhiirka Somaliland iyo saaxiibtinimo labada dhinac in uu go-aansaday in uu aqoonsi buuxa qalinka ugu duugo Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waxay qaranka u tahay mid kale oo cusub kana mida fursadaha xilligan ay helayso. Waxaana la sheegayaa in dadaalada Somaliland arrintan ay u muujisay yihiin kuwo dhabar adeeg fara badani uu kasoo muuqday. Waxay Somaliland dooneysaa inay cagta mariso wax kasta oo ka hor imaanaya arrimaheeda aqoonsiga. Waxay sidoo kale Somaliland dooneysaa in ay ka gudubto marxalad kasta oo ay u aragtay inay tahay waxa ugu adag ee waqti xaadirkan hortaagan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay yihiin kuwo guulahoodu fara badan yihiin marka loo eego xilligan iyo xaaladda xasaasiga ah ee lagu dhex jiro. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta Somaliland ay u sheegtay in ay u diyaargarowday aqoonsiga. Dhowaan waxaa la tilmaamay in wafdi ka socday Imaaraadku uu soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaas oo uu doonayo in kulamo adag oo arrimahan quseeya uu kula yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xaaladdu markay halkaasi taagantahay, waxaa la tilmaamaya in Imaaraadka Carabta uu haysto keliya hal jaanis oo quseeya dhinaca kale. Waxaana la tilmaamay in tallaabadu ay noqotay in dhinacyada kale ay ka noqdaan kuwo markaasi aada u wanaagsane. In badan oo kamid a dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta damaceeda waqti xaadirkan ee la xidhiidha arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo waxay xilligan ugu soo beegaysaa inuu yahay mid ay kaga faa'iideysanaysa xiisada xasaasiga ee gobolka ka jirta. Sidoo kale Imaaraadka waxa uu qeyb ka yahay dowladaha waaweyn ee Somaliland tiraba dhowr jeer oo kala duwan weydiistay saldhig military oo laga siiyo dekeda magaalada Berbera. Waxaase muuqanaysa in markan Imaaraadku uu qaaday wadadii u sahli lahayd arrimahani, maadaama Somaliland ay dhowr jeer ku xujeysay in Imaaraadku ugu horeyntii aqoonsado Somaliland, intaa kadibna ay ka wada hadlayaan arrimaha saldhigyada. Dadaalo kala duwan ayuu qaranku u muujinayaa adkeysiga iyo sidoo kale uu dhabar adeyga aqoonsi raadinta. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabada xilligan la qaaday ay tahay mid Somaliland u ah fursad cusub oo soo mareysa. Imaaraadka Carabtu waxa uu danaynaya in Somaliland uu ka dhigo mid ka mida goobaha ugu markaasi horumarsan Afrika. Waxaa la sheegay inuu ballan qaaday in mashaariic culculus uu ka fulinayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in xubnaha wafdigiisa ee dhowaan imanaya ay kala hadli doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aragtiyo iyo fikrado culculus. Waxaa la doonayaa in dowladda Somaliland ay si toosa u fahamto in taageerada iyo garab istaagga Imaaraadku ay tahay mid dhaba islamarkaana xaqiiqa. Waxaa sidoo kale la sheegay in meesha laga saaray in waxyaabaha hadda jira ay yihiin kuwo markaasi tuhun uu ku jiro. Somaliland waxay ka gudubtay marxalad in badan dad badani ay hadal hayeen oo la xidhiidhay in ay tahay mid aan lagu dhiiragelin ka hadalka qadiyadeeda. Dunidu hadda waxay hadal haysaa Somaliland iyo ficiladeeda. Sidoo kale dunidu waxay iminka indhaha ku haysaa waxyaabaha ka dhacaya deegaanada Somaliland oo loo arkay inay yihiin waxa ugu xiisaha badan waqti xaadirkani.
Dadaalada badan ee tirabeelka ee Somaliland ay u muujinaysa inay noqoto mid ka mid ah dadka markaasi dunida loogu hadalhaynta badan yahay, waxaa la sheegay in dadaaladeedu ay gaadheen halkii la doonayay. Go-aanka cusub ee Imaaraadka Carabta uu ku dhawaaqay inuu aqoonsiga ku siinayo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loo soo dhaweeyey, waxaana la tilmaamay inuu yahay go-aan geesinimo leh oo kusoo beegmay waqti marxaladu ay tahay xasaasi. Somaliland waa ay ka faa'iideysanaysaa arrinta, waxaana wararka ka imanaya Hargeysa ay tilmaamayaan in madaxtooyada ay isu soo diyaarinayaan xubno ka mid a golaha wasiirada, sidoo kalena ah qolo markaasi mashquul ka noqonaya waxyaabo badani. Si kastoo ay noqotaba, waxaa si aada loo hadlaya arrimaha waqti xaadirkan taagan, waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinka inta badani ay noqon doonaan kuwo markaasi xirnaanaya xilligani. Lama oga barta ay ku dambeyn doonto arrintani, balse Imaaraadka Carabtu waxa uu qaadayaa tallaabooyin lagu tilmaamay inay tahay kuwo uu ku xumeynayo dowladda Soomaaliya oo hadda xidhiirkooda uu go-ay. Waxaana la sheegay in tallaabada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid uu uga dan leeyahay in uu tusiyo Soomaaliya ficilada uu muujin karayo. Jaanis ayay u tahay Somaliland isdagaalka labadan dhinac iyo sidoo kale xumaanshiyaad xidhiirkooda diblomaasiyadeed, waxayna Somaliland arrintani ka caawinaysaa waxyaabo fara badan oo la tilmaamay in markaasi qaranka muhiimad weyn ay u leeyihiin. Lama oga siday xaaladdu noqon doonto iyo halka ay wax saldhigan doonaan, balse wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xidhiidha ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland ay heshay jaanis aada u wanaagsan. Waagaaga daawada, markana haddii aynu eegno wararka ka imaanaya qeybo kamid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa tabinayay in weli uu socda howlgallada xoogan ee lagula dagaalamayo kooxaha hubeysan, kuwa oo deegaanada ka socda muddooyinkan ugu dambeeyey. Wararka ayaa intan ku daraya in saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaasi loo diray fariimo dhaadheer oo loogu dhiibayay dadka deegaanka, kuwaas oo markaa noqday kuwa aan sooba gaadhin. Wararka ayaa intaa ku daray in dhaqdhaqaaqu uu ahaa in markaasi uu gaadhay islamarkaana aanay kasoo jawaabin, waxaana muuqanaya in tallaabooyinka qaarkood aysanba suuragal ahayn. In badan oo kamid a bulshada ayaa si aada u hadlaysa howlgallada Galgaduud iyo waxyaabaha ku hareereysan, waxaana la tilmaamay in dadaalada arrimahani ay noqon karaan keliya kuwa markaasi xiliyada la doonayo qaata, islamarkaana inta kale aan imanin. Waxaa la doonayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada gobolka Galgaduud iyo kuwa kale ee lamidka aba ay kusii nagaadaan, maadaama kasoo bixitaankoodu sabab ay u noqon karto in kooxaha cadowga ah ay dib usoo weeraraan deegaanada, islamarkaana dhibaateeyaan dadka halkaasi ku nool. Dhowr jeer waxaa soo ifbaxday cabashooyin badan oo ay muujinayaan dadka deegaanka, kuwaasoo ka cabsiya welwel qabay in qaybo ka mid a deegaanadan ay firaaqeeyaan ciidamada xoogga dalku, sidaa daraaddeedna ay kasoo dusaan kooxihii hubaysnaa, islamarkaana dib deegaanka ay u qabsadaan. Shacbiga ku nool gobolka Galgaduud ayaa soo dhaweeyay howlgallada cusub ee halkaasi ka taagan, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in dhaqdhaqaaqyada hadda la muujinaya ay yihiin kuwo markaasi sare u qaadaya doonidooda la xidhiidha waxyaabaha imika muuqda. Soomaaliya ayaa waxay u diyaar garoobaysaa wejiga labaad ee la dagaalanka kooxaha hubeysan. Dhamaystirka wejiga koowaad ee la dagaalankana waxa uu marayaa gabagabo, waxaana saraakiisha gobolada Mudug, Galgaduud iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug ku sugan lagu amrayaa inay sii dulqaataan, islamarkaana ay muujiyaan dhabar adeeg xoogan tan iyo inta mar kale dib loo amba qaadayo qorshayaasha dagaalka. Guud ahaana wararkii Dalmare xilligan daawada tabintooda waa intaa. Ku biir boggeena YouTube, subscribe dhe, fura gambalaalka, like garee muuqaalka. Nabadgelyo.